Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, agaasimo waaxeedyada wasaaradda, mas'uuliyiin ka kala socotay Hantidhowrka Qaranka iyo Wasaaradda Maaliyadda, khubaro iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Salaad Xuseen, kaas oo dhowaan ku soo baxay tartan furan oo ay ka qayb galeen in ka badan 150 qof.
154 qofood ayaa soo apply garaysay positionkan. Marka waxaa ka dareemaysaa inuu ahay very competitive position inuu ahay. Wasaaradda inkastoo positionkaas iyada loo hire gareynayay, haddana National Civil Service Commissionska awoodda hire gareynta iyo processka ayagaa lead gareynaya, ayagoo ka imaadeen.
Agaasimihii hore ee maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka, Maxamed Cabduqaadir Xirsi, ayaa ugu horeyn sharaxay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxyaalaha ugu waaweyn aan guulaha ugu waaweyn aan ka gaarnay ayaa waxaa ka mid ah in marka koowaad departmentiga shaqaalaheeda aan ziyaadinay, oo markii hore ilaa laba qof aan ku bilownay, maantana aan wareejinayo 28 qof oo ay ku jiraan dad khibrad leh ama advisories ah, la taliyaal. Sidoo kale in aanu dib u habeyn ku sameynay systemyadii lagu shaqaynayey oo aanu systemyo cusub aanu soo kordhinay.
Agaasime ku-xigeenka miisaaniyadda ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Cabdikariin Maxamed Xuseen Laari, iyo agaasimaha maaliyadda ee Hantidhowrka Qaranka, Cumar Nuur, ayaa bogaadiyey shaqada hufan ee ka socota Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo ay hormuud u tahay Wasiir Fowsiya Abikar Nuur.
Agaasime Xirsi, hambalyo, wax weynaad qabatay. Cabdullaahina waxaan ka rajiyin doonaa, dhaga libaax baa loo dhiibay. Waa aragtaa wixii meesha laguu dhiibay, meeshii laga soo bilaabay iyo maanta meesha ay marayso. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Wasaaradda maaliyaddan waxay ballan qaadaysaa inay insha Allah si fiican ula shaqeyso Cabdullaahi siday Xirsi ula shaqey jirtay.
Institutionkan aa maanta ka tirsantihiin inaa ogaatiin waay, wuxuu good example u yahay institutionska kale oo dowladda. Anoo ku hadlaya magaca Hantidhowraha Guud oo qaranka iyo kan xafiiskaba, institutionska oversightka ku leenahay waxaa laga rabaa isbeddelka noocaas ah. Labadaba institutionskuna inay isbedelaan, aadanaha ka shaqeeya oo ku lug talan inay isbedelaan. Wasiir Fowsiyo, shaqo weynaa qabatay, Ilaaha ka abaalmari. Qarankaagana waa ka helaysaa abaalmarintaas, sababtoo ah waxaa ka tegay living, wax nool ah ayaa ka tegay oo muuqdo.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Fowsiya Abikar Nuur, oo munaasabadda soo xirtay ayaa agaasimihii hore uga mahad celisay shaqadii wanaagsaneed ee uu qabtay, waxayna dhinaca kale agaasimaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda kula dardaarantay inuu si hufan u guto waajibaadka loo idmaday.
Xirsi, waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinaa hawsha quruxda badneed aada soo qabatay, adoo soo dhibtooday, u sabray, meeshaana soo gaarsiiyey. Cabdulaahi, Ilaaha ku garab galo, waa kuu duceyneynaa sida Cumar uu sheegay. Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo. Waxaad ogaataa meeshaan maalintii hala murmo, laakiin maalinta ku xiga aada iyo aada laysu kaalmeeyaa. Sidaan isugu dayay aniga inaan u dhowro systemka iyo intii ila shaqaynaysa, adigana waajibaa ku saaran. Ilaahay ha kula garab galo. Waxa waaye wasaaradda caafimaadaatiin, COVIDaa laga shaqeynaa, mashruucyo cusubaa yimid. Waxaan u baahannahay inaan laba jibaarno effortskeena.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.